Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno weriye, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, qoraa, activist ah, islamar ahaantaas oo si fiican aad wada taqaanaan, baryahan dhowna hadalla ay saxaafadda marisay oo aad u gelgelay bulshada Soomaaliyeed. Waa Farxiya Obsiye oo aanu jecelnahay in aanu dhowr su'aalood oo bulshada ka dhex guuxaysa aanu weydiino. Hase yeeshee, intaanan u gudbinna arrintaas, waxaa xusid mudan markii dadku ay fikro kala duwan ay qabaan, bulshadu waxay ku horumartaa, guulna ku gaartaa, garaadkeedana u kobcisaa in si wax ku oola looga doodo, ayadoo la isqadarinayo oo aan la isgaalaynaynin oo diinta la iska saaraynin ama aan la is aflagaadaynin ama aan la isliidaynin. Taasi waxay keenaysaa dadku inay isqadariyaan, dabadeedna la sheekaysto, qof walbana fikirkiisa uu soo bandhigo, qof walbana markaa waxa uu asagu doonayo oo ama fikirka uu ku qanacsan yahay uu asagu qaato. Laakiin waxaan wanaagsanayn, bulshad walbana horumarka ka hor istaaga, in doodo la qabto ka dhan mawduucyada weliba xasaasiga ah ee kan caawa aanu faraha ku hayno oo kale ah. Tan iyo intii waraysigaas TV-ga Horn Cable uu ka qaaday Fadxiya ayaa waxa dhacday in markaas buuq fara badan uu dhacay, culamo fara badan ay hadashay, iyaduna markaa ka daba hadashay, dabadeedna ay noqdeen laba group oo iska soo horjeeda ama laba fikradoo iska soo horjeeda. Waxaan jecelahay su'aalaha bulshada ka dhex guuxaya inaan weydiiyo, balse marka hore martideeda sharafta ila soo dhaweeya. Mar labaad aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Cabdixaafid, waa dhowahay.
Waa gartay. Tan iyo markii aan markaad igu tiri waraysiga raalli baan ka inaan kaa qaado, ayaan waxaan qoraal geliyey baraha bulshada aan leeyahay: bal waxaad doonaysaan bulshooy, maadaama inaan fursad u helaynin inaan idinta idin weydiino, noo soo sheega. Su'aasha koowaad ayaa sidaan u dhacaysa haddaba. Waxay leedahay: aqoon intee leeg ayay Fadxiya u leedahay diinta Islaamka?
Aqoon intee leeg bay u leedahay? Wallahi waxaan isleeyahay aqoon aad u badan baad u leedahay, oo dee diin aanan rumaysnayn oo aanan garanayn xaqayga iyo xuquuqdayda iyo maaragtay waajibkayga, dee marka horeba maba believe garaysteenba, dee maba ahaadeenba, kamaba qayb noqdeen. Dadku waxaad moodaa inay isku khaldaan qofku Carabiga ma ku hadlaayo, Qur-aanka ma memorize gareeyey, iyo qofku diinta ma yaqaanaa. Diintu waa habnololeed. Marka anigu waxaan isleeyahay habnololeedkii diinta aad iyo aad iyo aad baad u taqaanaa.
Waa gartay. Nasiib wanaag Qur-aanka ayaa sheegtay. Dabcan marka qofna waa qof Qur-aanka xifdiyey oo saad sheegay sidoo kale ah qaybay, qofna waa qof anigoo kale aan qaybinin. Adigu yaraantaada ilaa iyo xaggee baad ka gaartay Qur-aanka? Intaasoo weynaatay ma isku dayda inaad xifdidid ama baratid?
Anigu yaraantaydii waddankan horta waxaan imi anigoo dee ilaa 14 jir ah, ilaa maaragtay jiska saddexaad ma dhaafin, anigoo dhammayn baa maka imi. Laakiin intii aan imi, weliba haddeer sanadihii ugu dambeeyey, dee qof iska maaragtay iska diinta u barata ayaa noqday. Laba jeer baan anigu Qur-aanka actually Ingiriisi ku dhameeyey. Marka haddeerna tajwiidkii iyo maaragtay iyo memorizationkii ayaan slowly but surely isku dayaa, inkastoon accent ku leeyahay markaan Qur-aanka aqriyay.
Ku hambalyeena, maasha Allah, wax wanaagsan. Waayahay, su-aasha kale waxa ay leedahay: Fadxiyoy, waxa aad qasaysaa qoysas degan oo weligood isqabay oo guryo degan ayaad qasaysaa. Oday iyo islaantu markay gurigooda joogaan oo xaajooyinkooda gudanayaan, waatan ciyaalkii laga qariyo, ummadihii kale laga qariyo, albaabada la xirtay. Maxaa daaqada uga soo dhacday reeraha burburinaysa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxa horta waxa weeyaan dee bulshadu dee waxyaabo badanoo waxaa jira ummadda ka dhexeeya markay noqoto habnololeedka iyo wada dhaqanka iyo waxyaaba waxaa jira aan xataa qoraal ahayn oo laakiin contract ummadda ka dhexeeya ah, sidii ay u wada noolaan lahaayeen, sidii ay bulshadu maaragtay u qurux badnaan lahayd, sidii qof waliba dee dantii guud sidii laysula hagi lahaa, ma garatay, oo qof walba uu dhankiisa u giijin lahaa, ile dhankay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Marka maanta waxaad moodaa in dhankii contractga dhankoodii ay ka baxeen niman badan oo Soomaaliyeed. Anigu rag odhan maayo, rag nin ragii kama baxo contract. Nin ragii qowl buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, mil buu leeyahay, waajibkii Ilaahay saaray iyo kii bulshada ka saarnaa intaba wuu garanayaa.
Kana bixi maayo, laakiin waxaad moodaa inay aad iyo aad iyo aad waqtiyadan inoogu bateen, oo dee waynu garanaynaa sababahana ay inoogu bateenna, intii dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo burburkii uu nagu dhacay, dad badanina inay dumeen, oo weliba nimanka ha u badnaadeen dadka dumeeye, dabadeetna ay ku guul daraysteen waajibkii Ilaahay saaray iyo kii bulshadu. Waxyaaba badanoo waxaa jira dee Ilaahay subxaana watacaala uu inagu aaminay, oo dee ila inagu Ilaahay hadduu doonay inaynu malaa'ig noqono, malaa'ig buu inaga dhigi lahaa. Hadduu doonay inaan shaydaan noqono, shaydaan buu inaga dhigi lahaa. Bini aadamka wuxuu dhexda u dhigay oo inaga wuxuu ina siiyey garaad maaragtay aynu ku dooranno waxa aynu doonayno oo inagu isku hagno. Wuu inoogu talagalay inaynu khaldanno, maaragtay dhibaatooyin gallo, mistake samayno, laakiin inaynu kasoo noqonno. Waxaa laynaga dhigay dadkii ugu bini aadamka waxaa laga dhigay wixii ugu fadli badnaa ee Ilaahay sameeyey. Marka waxaan anigu arkaa marka bulsha ku guul daraysato, weliba dadkii hagi lahaa bulshada ee Ilaahay subxaana watacaala uu sida gaarka ula dardaarmay, marka ay ku guul daraystaan kontaraaggii iyaga iyo Ilaahay ka dhexeeyey iyo kii iyaga iyo bulshadu, le waxyaaba badan baynu bulsho ahaan faahfaahsanaayo, ballaadhsanaa inagu oo inaga xeerarka samaysanaa, waxyaabo badan dee barbar carsiina diinta. Waxaasoo dhan de waa inay noqdaan waxyaaba diinteenna aan ka banaanka ka ahaanayn ee diinteenna ka mid noqon karaya. Haddii kale de wax inoo furan iyo daw inoo furan midna maaha. Anu markaa waxaan arkaa in ay nimankii ku guuldaraysteen xaqii iyo xuquuqdii maaragtay Ilaahay ka saaray dumarka iyo carruurta iyo dalka iyo dadkaba. Taasina aniga laftayda ayay saameyn ugu leedahay, qof kasta oo Soomaaliyana saameyn bay ku leedahay oo bulshada ka mid ah, waayo marka qoysaskii burburaan, jaaliyadii baa burburaysa, dalkii baa burburaya, dadkii baa burburaya. Taana waxaad moodaa markaa nimankii inay doonayaan xaqii iyo xuquuqdii Ilaahay siiyana ay doonayaan, diintana inta ayagu uga baahan yihiin ay ka barteen, intii Ilaahay dumarka siiyey iyo carruurtii iyo waajibkiina ay ber hore ka yimaadeen. Marka isku heli maayaan xaqii iyo xuquuqdayadii baanu doonaynaa Ilaahayna siiyey iyo intii Ilaahay saaray waajibkii oo dhan inay banaanka iska dhigaan oo ka tagaan. Taasina waa tay igu kaliftay anigu markaa inaan wax badan ka idhaahdo, waayo I'm an activist. Xaqdarradii cuqubada ayaan arkaa, iskamana indhataabi karo, waayo ilaa saabi karo, waayo Ilaahay baaba igu yidhi ha iska indha saabin. Marka shaqadii culimo badani ku guul daraysatay baan anigu markaa dhabteeda kusoo dhacday oo aan haya saan u.
Waa gartay. Dumarka qaarkood waxa ay leeyihiin, Fadxiye annagu umanaan dirsan hawshan, annaga nama matasho, ayadaa iskeeda isku caleema saartay. Ma ayagaa ku doortay mise adaa caana isku qubay?
Maya, anigu cidina ima dooran, ismana caleema saarin, laakiin anigu Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu yidhi wixii dhibaato ee aad aragtaan ee gef ah ee cuquba ah ee xaqdarro ah ha ka aamusina. Markaad ugu yar tahay uurka ka nac. Markaad waa marka aad ugu yar tahay ee maaragtay the lowest form of iman uurkaad ka nacaysa, waa markaad la haysta tahay ee aanad awood u lahayn aad wax kaga qabato. Marka kale codkaaga ku nac, marka kalena gacanta ku nac. Maadaama aanan gacantii waxba kaga qaban karin, qof maaragtay bulshadii laga garanayana aan ahay, dhibaatooyinkuna had iyo jeer ii soo gaadhaan, hadday tahay mid la dilay, mid gamcaha laga jaro wax loo uruurinayo, mid ninkeedii oo aanay sanad 2 sano arag intuu daaqada uga soo dhaco ilkaha ka riday, isagoo aan masruuf iyo marintoonna aanay 2 sano ama 3 sano aanay ka haynin, mid balanbalaysa. Facebook waxa ka dhacaya iyo baraha bulshada waa inaga garanayna. 70% of bulshadeenii waxa dayacanaya wax loo ururinaya intaa waa dumarkii. Marka waxa weeyaan khasab maaha dhowrka meelaha ka qaylqaylinaya ima dirsan, laakiin in ka badan baa i dirsatay oo maalin walba wax soo weydiisa oo maalin walba ila tashata oo maalin walba dhibkooda iisoo gudbiya. Marka dhowrka meelaha ka qaylqaylinaya ama dantay doonaan ha lahaadeene, anigu de micno badan iguma fadhiyaan, magacyaan ba u bixiyey kuwa.
Waa gartay. Waxaa jira arrimahan markaad ka hadlaysid, gaar ahaan ragga, waxaad moodaa mararka qaarkood inaad ragga u caraysan tahay, ku kacsan tahay, aadan u kala aabayeelaynin ragga Soomaaliyeed. Ma kuwaanaasaana erayo ragga ka dhan? Adigu gabar Soomaaliyeed baa tahay, nin Soomaaliyeed baad maaragtay nolol wada wadaagtaan ama wada wadaagi jirteen, aabba Soomaaliyeed baa ku dhalay, inamaa kula dhashay. Waa maxay colaadan ragga aad ku haysid iyo rasaastan joogtada aad ridaysid? Dabka maa baktiisa oo arrinta hoos u dhigtay?
Wow, horta aniga rag isma haysano walaal, dhowr jeeroo horena waa aniga absolutely rag isma haysano, waayo anu waxaan arkaaba dee nin ragii ragganimadu waa derajo la gaadho. Horta taasaa aynu u baahannahay Soomaali haddaynu nahay inaynu fahano. Waxaad arkaysaa qoraallo, rag baa wax kufsaday, rag baa wax dilay, rag baa wax boobay, rag wax ma rag waxa waa ka ceeb kasaliin weeye. Rag waa derajo la gaadho weeye raggu. Marka horta rag ma nihine, waxaa inoo fudud inaynu ma lihin rag badan, rag waynagu yaryihiin sanadka maanta, laakiin waynu leenahay. Aabbahay baa rag ahaa, walaalahay qaar baa rag ah, Qaarkoodna waa iska niman, ma garatay? Rag badan oo wanaagsan waa naqaanaa, laakiin waa in yaroo fara ku tirisa.
Raggii nimanku maxay ku kala duwan yihiin?
Raggii iyo nimankii baan kala garanaya. Nin lamoodkii iska orgiga ahaa ee rimiyaha ahaa, rimiyaha sanadka maanta inugu badana iska rimiye un irmaaniye, iyo waxaan kala garanayaa raganimadii. Marka waxaan leeyahay, walaalahay, raganimada usoo noqdaa, rag waad noqon kartaane usoo noqda. Marka anigu rag isma haysano, niman la yidhaahdo irmaaniyayaal iyo maaragtay rimiyayaal ayaanu is haysanaa oo dumarkii baabiiyey oo jaaliyadii baabiyey oo dadkii baabiyey oo dalkii baabiyey.
Waa gartay. Nimankan rimiyayaasha aad ku sheegaysid, waxaa la yidhahdaa "It takes two to ciyaar", maxaa lahaa, tango. Haddiina idinku u dhiibi lahayn hadiyad qaaliya, waxba ma dhali lahayn, soomaha? Iyagu maxaad dumarka u eedeyn weyda, raggii u eedeynaysaa?
Waa sax, waa sax, waa runtaa. Taa waan ka hadlaa, dumarkana inta badan waan ka waaniyaa inay kala bartaan rimiyaha iyo ragga. Laakiinse bini aadamku marka hore waa wada macaan yahay. Cabdixaafidow, I'm sure inaad ama xaas leedahay ama aad xaas lahaan jirtay, insha Allah waad leedahay. Marka labada qof, qof kastaaba wuu wanaagsan yahay marka hore. Maamaaha horeynu usii maaragtay sii samaysanay: dumar beenna ku soo xerogeli, beenna ku dhaqmaan. Anigu yidhahdaa beenna kusoo xerogeli, runna ku dhaq bay yidhahdaan. Qof been kugu soo xerogeliya weligii run kugu dhiqmaayo. Marka been bay kusoo xerogeliyaan. Qofna bahal u arkayo isu dhiibi maayo, laakiin niman gebigooduba aan runtu siday u eg tahayba aqoonin. Sidaynu garanaynana diinteennu waxay ka tidhi runta iyo rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam beenta waxay ka tidhi waynu ognahay. Adduunkana dadka ugu been badan baynu nahay. Waxa dadkee bulshadeenna beenta sida biyaha loo cabo ayay u cabaan. We feel no shame. Dumar badanoo waxaa la qabsadana way jiraan aan kala garanaynba wanaaggii iyo samihii. Laakiinse at the end of the day, ninka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu la dardaarmo, si gooniya buu la dardaarmay. "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa" buu yidhi. Wuxuu doonayaa qawaamadiina beri horuu meel iska dhigay oo kaga tegey. Wax alaaliya wixii uu faa'iido ku helayena wuu rabaa, isku heli maayo. Contract wax badan baa ka horeeya sariirtan la isugu yeedhayo. For example, sariir buu ugu yeedhay, sariirta horta ugu yeedhi maayo, wuu ku invite garaynaya xaaskiisa, ma garatay? Ugu yeedhi maayo, ilmo yar ugu yeedhayo odhanaya "Kaalay sariirta" maaha, mogtahay? Hadalladaynu xataa isticmaalaynaa khaldan waxa weeye. Laakiin wax badan baa ka horeeya: masruuf baa ka horeeya, oo mariin baa ka horeeya, oo ixtiraam baa ka horeeya, oo carruurtii oo lala koriyo oo reerkii lala hayaa ka horeysa, oo qawaaminimo dhan baa ka horeysa iyo milgo. Shiikh aan dhegaysanayay oo aan Soomaali ahayn wuxuu yidhi kelmadda odhaahda khalad bayba ka fahmeen nimanku buu yidhi. Nimanku, ninka ragga ahi wuxuu garanayaa buu yidhi taa micnaheedu inay tahay ka ninka ahayna wuxuu, ninka caadiga ahayna wuxuu u arkayaa maadaama Ilaahay sidaa yidhi anaaba iskale dumarka, saan doonaan ka yeeli karaa. Waa sida niman badan oo culime isku sheegayo dadkeenna, anigu isugu yeedhay baan dhahdaaya, ugu yeedhi maayo culime, ay rumaysan yihiin ninku hadduu gabadhiisa ugu yeedho sariirta ay diido malaa'ig baa nacladaysa. Maxaa ka gala isaga wax nacladaya? Ilaahay baa kule hadday diiddo maxay u diiday baa ka horreyse. Marka waxa weeyaan, ninku hadduu doonayo gabadhiisu inay malaa'igtii adduunka u noqoto, waana sida ay Soomaalidu doonayaan, raaliya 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 bay kaga dhigtay. Isagana waxaa looga baahan yahay buu shiikhan yidhi inuu gurigiisa ka dhigo jannadii dunida si ay xaaskiisu malaa'igtii adduunka u noqoto. Marka waxa weeyaan, waxaynoo dhammi dhinac bay ka socdaan, dhinac bay ka raran yihiin. Dumarkii noqon mayso, because dumarkii diintii bay barteen, xaqoodii bay ogaadeen. Awalna cuqdadii cuqubay meel la fadhiyeenoo Ilaahay muxuu sidan iigu galay aniga, Ilaahay muxuu ninka igaga roonaaday, Ilaahay muxuu ii ciilay. Ilahay iminka markaanu barnay Ilaahay siduu noogu roonaaday iyo siduu noo jecel yahay iyo siduu noo bilay iyo xaquuna siiyey, xuquuqduuna siiyey, dee waa waxa naga qaylaalsiinaya. Waana Anigoo kale u hadlayo.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa jira dadka qaarkood waxay kugu eedaynayaan fikirkan aad wadid oo aad iminka darawalka adigu garwadeenka ka tahay iyo dadka aad doonaysid inaad ka iibisid isma lahan, oo macaamiishiibaa kaa khaldantay, oo dad aan waxaan doonayn baad u sheegaysaa oo ku khasbaysaa fikir adiga kaa guuxaya dad kaloo kula mid a. Maxaa arrintaa uga jawaabaysa?
Walaalo, horta wax khasab la yidhahdaa ma jiro. De anigu halkaasaanba ka joogaayo, cidna qori intaan qaatay kuma sandulayn. Maaragtay, waxaan leeyahay iyo waxaan la wadaagayo iyagaa soo doonta, iyagaana waxayga sida maaragtay biyaha u cabbaa. Waxaad ogaanaysaa dadkii inay ka daaleen cuqubada iyo gardarrada iyo foolxumada iyo awrka dhinaca ka raran. Wanaagna ay doonayaan, wadajir ay doonayaan, wax wada qabasho ay doonayaan, is-ixtiraam iyo milgo iyo sharaf ay doonayaan. Marka cid la khasbayo iyo khasabtoonna ma jiro. Bulsho xumaan maaragtay laga iibinayo waxaanay doonayna ma jiro. Dadku, you can't stop progress. Dadku marka ay wax fahmaan, hablihii waxbay barteen, Maaragtay, indhihiiba u furmay. Keligay maaha waxa hadlaya, ciiddaasay ka badan yihiin hablo badan oo qarsan jiray in la kufsaday, in la faraxumeeyey, in la baabiyey, sidii loola dhaqmay. Oo adiga arkay waxa dhacaya haddeerto. And I like to take credit for that and dhahdo anaa idhi ka dambeeyey, laakiin qaar badan iga horreeyey, qaar ila mid ahaa iyo qaar iga dambeynayaaba intuba way jiraan. Muhiimadda waxa weeye, waxa laguu sheegayaa intay reer galbeedka ku mashquulayaan iyo gaalaa wadata iyo kanaa wata oo wax gaalay naga iibinaysa, wax gaale lagaa iibinaya, wixii diintu tiri baa lagaa iibinaya, wixii wanaaggii iyo milgadii iyo sharaftii iyo qowlkii Ilaahay yaa iyo qawaaminimadii aad tuurtay iyo crownkii baanu kula daba soconnaa, rabnaa inaanu kuu saarno, waanu idin idhaahno: waar diinta usoo noqda, waar diin la'aantan ka baxa, waar hablihiinni baa laydinka la hoos baxaya, laydinku hoos kufsanaya, carruurtiinni baa haddeer loo soo dhigto la kala dilaacinaya, inamadii baa haddeerto aad aragteen waxa ku dhacaya. Markaad iska moosi weydeen cuqubadii iyo xaqdarradii ee aad wada berber istaagteen, ila nin waliba goonidiisu isleeyahay bilaahi adiga kugu dhacdaa ama wiilkaaga ku dhacdaa, waa taa haddeer daahyada soo goosatay ee daadkii meel walba uu jiiray. Taasa idinkaanu idin leenahay, cadaabtaan aad qarka u saarantiin baanu idinka soo qabanaynaa, because we love you, aanu idin jecel lahay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay iyo qowlkiisa usoo noqda iyo qawaamnimadii Ilaahay subxaana watacaala uu milgadii idin siiyey aad tuurteen.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan kaloo ku weydiiyo oo iyada laftigeedu muhiim ah. Waxaa jirtay arrinta ku saabsan ninka islaantiisa ama gabadhiisa iyadoon diyaar u ahayn ama si jajuub wax oga qaado oo si adag oga hadashay. Dabcan waraysi dheer buu ahaa, waa lasoo jarjaray. Haddii odaygan iyo islaantaanu ay xoog wax isaga qaateen, asagu uu xoogay amase uu jajuubay ama iyadoon raalli ka ahayn uu wax ku khasbay, ayadiina aysan dacwo ka ahayn markaasoo leeda aysan lahayn maxkamaddii baan tegayaa ama xeer ilaaliyihii baan u tegayaayo waxbaa la iga dhacay, ma waxaad leedahay iyadoo aamusan oon doonayn inay ka hadasho, danteeda guud iyo reerkeeda dhaqanaysa, ayaad waxaad leedahay maya, waa in laga hadlo arrintaa la joojiyo?
Walaal, horta sideedaba wax weeyaan wixii laba qof dhexdooda ka dhaca, gurigooda albaabadooda u xidhan ee aan la caddayn karin, cidina dee maba caddayn karto. Waxa laga hadlayaa, anigu aan ka hadlayay, wuxuu ahaa tacadiga dumarka, kufsiga carruurta, hablaha, haybsooca, wax badan baan ka hadlayay. Kufsiga kan kale, anigu first of all, intii aan Soomaaliya joogay, Xamar baan ku koray, xoog, boob, khasab, kufsi intuba the same meaning bay lahaayeen, isku micno un bay ahaayeen.
Kufsi waa kufsi.
Kelmadda markaad eegtona gebigeeduba waxa weeyaan, English oo kale waxay noqonaysaa force intercourse. Force intercourse waxa weeyaan galmo hal dhinac ka socota oo qof uu qof kale sandulle weliba jujuub iyo khasaba wax kaga qaaday. Laga hadli maayo nin iyo naagtiisii ii dhiibay maanta xabiib waa ku jeclayo iyo warigada waa daalinahay oo uu yara afgembisto oo yara waa hadhowna ay iska ogolaato. Waxaa ciidana ka hadli mayso. Dadku waxay doonaan bay samaynayaan marka albaabkooda hoosta uga xidhan yahay. Waxaa laga hadlayaa waa tacadiga jira, nin quusa oo rimiye ah oo kufsade ah oo hadduu doono aan la arkin bilo dhan maqnaa ama sanada maqnaa, oo intuu hadduu doono anytime, because meher baa ugu dhacay, uu soo dhaco, hadda doonto tiri ifur, uu soo dhaco, ilkaha ka rido oo indhaha ka rido oo tay taagtaba jabiyo, uu deetana sidaa wax kaga qaato. Way yaynaan isyeelyeelin. Soomaali haddaynu nahay, isyeelyeelka aynu iska dayno. Ilaahay baa markhaati inoo ah.
Laakiin Fadxi, halkaa u kaadi, halkaa u yara kaadi, halkaa u yara kaadi. Ninkan soo dhacay oo 3da sano maqnaa oo dhowrka bilood maqnaa oo habeenbarkii iska yimid, dabcan waxaan ognahay diintu inay xataa gabadha in loo soo sheega ay maaragtay ay saxday oo la yiri qofka hadduu safar ku maqan yahay gabadhaadii u sheegtay inaad soo socotid. Taas dooddu kama taagna. Dooddu waxay ka taagan tahay, adigana dadku ay kuu fahmeen, inaad leedahay ninkaanu hadduu gurigiisii wax ka qaato, gabadhiina dacwo aysan ka ahayn, kufsi weeye. Arrintaas weeye meesha ay ku qoran tahay.
First of all, walaalo, wixii la rogaa rogan. Anigu de heerkaamaba gaadhin, ma garatay? Anigu horta lawyer ma ihi leh toosh intuu qaatay gurigaa xalay kufsi baa ka dhacay, because wixii isqabee hadday raalli iskaga yihiin kufsiga, aniga shaqadayda ma ilaa gidaarka madaxa ula dhaco, ilkaha ka rido hadduu doono, shaqadayda maaha. Haddaa iyadu raalli kaga tahay sidaa, aniga that's none of my business. Anigu waxaan ka hadlayaa kuwa aan raalliga iskaga ahayn. Waxaa jira dumar kufsigan la barayba oo habeenkii ugu horreeyay arooskeedii la feylfeylay, halkii dhabta lagu seexin lahaa, timaha loo feeri lahaa, la muxubayn lahaa, sanka sanka loo saari lahaa, haddii la doono loodhana caawa xabiibi waan iska kaa daynayaaye, oo tartiib tartiib. Waa gabadh kufsi lagu bilaabay iyo dhirbaaxo iyo farlaabo dharkii lagu jeexjeexay. Waxaa laga yaabaa inay sidaa u haysataba, inayba sheekaduba sidaa tahay, ma garatay? Oo ayba aanay waxbaba yeelin ilaa sidaa loo feylfeylo. Labadaasiba waa bukaan, waa cudur weeye, maaha wax caadiya. Wax Qoys iyo laba qof oo muxubo iyo kalgacal Lahay dhex dhigay ay dhex mari karana ma aha. Waa dad kufsi raalli iskaga oo isku qaba, iyagay jirtaa. Anigu waxaan ka hadlayaa kuwa aan raalliga iskaga ahayn ee maalin walba dhacdooyinka jira, gabdhaha la baabiinayo, la dilayo, ee ninaan qabin xataa aan ogolayn in laga furo, ee maxkamadda markay tagtay tiraado wuu dilay, masruuf iyo mariintoona kuma qabo, oo ilkihiibuu iga riday, oo saasuu ii galay, shiikha odhanaya samir, carruurtiibu iga fuulay, samir, waxaanuu igu sameeyey, masruuf maaragtay, 6 bilood buu maqnaa, sanad buu maqnaa, maan arkin, wuu i jir dilay, raalli kama ihi, samir. No, anigu waxaan ka hadlayaa cuqubada iyo gardarrada aan raalliga la yskaga ahayn, waana laga hadlayaa. Nin ragihina haddaynu taa noqono, maaha inuu ku andacoodo kufsiga. Maxaa la iiga yidhi kufsi? Kelmad aanan garanayn ama kelmad aanan jeclayn maxaa laygaga yidhi kufsi? Waynu ku Soomaali baynu nahay. Kufsi way generation dhan baa ku dhashay. Gabdhihii la dhabar jebin jiray ee la dafo ee duurka inta lala tago laysu qaban jiray ee halkaa lagu fuuli jiray, ma meher baa qabtay? Taa miyaanay kufsi ahayn? Gabadha iyadoo sandulle inta nin loogu guuriyo, iyadoo inan yara sandulle loogu guuriyo, aabaheed yidhahdo xoolaan kaa qaatay, waad guursanaysaa, inta lugta laga xidho halkaa lagaga ilmo dhalo, ya miyaanay kufsi ahayn? Meherba ma qabto gabadhu haddaan afkeeda haa laga qaadine, maba qabtee ya. Marka waxa haddada kufsigii waa adiga arkay siduu daahyada usoo goostay hablaheed. Nimankan culimada isku sheegaya ee sidaa kelmaddaa uga gubtay waxay odhan karayeen Fadxii maya, dee taasi kufsi noqon mayso, dee labada qof waa inuu qofku caddeeyo, waa kan. Maxay sidaa ugaga gilgisheen? Maxay uga gilgilan waayeen kufsiga iyo tacadiga ku socda hablaha Soomaaliyeed, ta la qabo iyo taan la qabinba? Maxay sidii tacadiga looga hortegi lahaa aynu uga gilgilan weynay intaynu micno kelmadeed, aniguna sidan aan u aqaan, adna sidaasaad u taqaanaa, sidaa looga gubanayo? Waxay ku tusaysaa inay kufsiga xeerinayaan, boobka xeerinayaan, cuqubada iyo gardarrada xeerinayaan. Weligoodba aan yur la odhan nimanka Soomaaliyeed, weligoodba aan runta loo sheegin. Deetana wax ay qurunsadeen oo maanta gabadhi tidhi waa uf, waa xaqdarro, waa cuqubo, diintii baanu baranay, yeeli mayno, ay ka wada gubanayaan. Waa saasoo abadaa wallahan la aamusay. No more.
Waa gartay. Gabagabadii aan ku saqaynaa, waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo keliya ku weydiiyo. Midna waa tan culummada oo usoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa inaan dhinac kale kaa tuso oo dadka qaarkood su-aalaha noo soo qoraan ah. Mithaal ahaan, waxaa suurtagala inuu nin laba saddexaas leeyahay, wiiggii oo dhan buu maqnaa, habeenkiibuu yimid, gabadhiisii baa usoo isku soo hagaajisay oo rabta iyada laftigeeda ina xaqeedii la siiyo, xaqna way u leedahay. Wuxuu ku yidhi waa daalanaya, iga daa. Dabadeedna waxay isku dayday inay maaragtay sidii jajuubkii ay wax ogaga qaadato. Arrintaasu ma iyadu ma kufsi baa mise waa okay xaggaaga?
Waxaasi waa silly, waa stupid question weeyaan, in my opinion. Ya, waayo waxa weeyaan naagiiba naag Soomaaliyeed oo nin kufsanaysaa ma jirto. Haddii intay u timaado ay isagoo hurda intay afka sharooto kaga dhajiso, ay dabadeetana xidhxidho, oo dabadeetana ay intay meel ku tasho kursi ku fadhiisasato, ay markaa hawlaheeda ka qabsato, yes, waa kufsi. Laakiin gabadh Soomaaliyeed inaanay sidaas samayna karin waynu ognahay. Stupidnimada nimanka
Why u samayn karinin?
Because ma sameeyaanba, mana sameeye. Maybe inay tiraahdo waan kuu baahanaho, xaggan iyo xaggan kaga timaado, indhasar caadiso, laakiin inay feer iyo laad kala daasho sida nimanku sameeyaan oo ay khasab kaga qaadato, give me a break walaa. That I find that offensive.
You think it's offensive?
It is very offensive. Way kufsi way noqonaysaa hadday bastoolad intay u qaadato xidhxidhato, waana sida keliya ay ku samayn karto, laakiin naag Soomaaliyeed oo samaynaysaaba iska yar.
Waa gartay. Waa dabcan su-aalihii noo soo qoray ka mid tahay, ra'yigaagana xaqa oladaana kugu ixtiraamaya. Gabagabadii aan ku jirnaa, su-aasha u dambeeya raba inaan ku weydiiyo, kelimada u dambeeya adaan ku siinaya tan kadib. Intii hadalkaagan uu soo baxay oo barnaamijyaha qabsanaysay lagaa kansalay, waxay dadku leeyihiin Fadxiyo waxaa ka muuqata caro fara badan, dabadeedna waxa ay caradaasu ay hareer marisay fariintii markii hore ay waday ay taageerayaal fara badan ku heshay, culummadii iyo diintii iyo wixii dhan laag bay hoosta ka gelayso, waa caraysan tahay. Maxaa ka leedahay arrinta?
Walaalo, horta aniga waxba igamay cancel garayne, bugaagtii baa soo habsaantay. Wallahana iga cancel garayn. Anigu geesiyad baan ahay, halyeeyiintii ay Soomaali weyday baan ahay, aan Isbaaniye, ma garatay? Wallahan wadnahaygu galo aqoonin. I was willing to die for causekayga. Causekayguna original wuxuu ahaa buuggaygu ku saabsanaa haybsooca iyo dhibaatada iyo tacadiga lagu hayo dadka walaalaheena ee la gumeeyey ee la baabiiyey.
Ee cuqubada iyo xaqdarrada iyo gardarrada jilbaha Soomaaliya usoo dhan usoo dhigtay, iyaguna ay nafsiga ku buuxiyeen. Buuggaygu taasuu ku saabsanaa, ma garatay? Ee culimada, nimankan culimada sheeganaya, xaqa intay doonaana ka sheegay, inta iyagoo fiican, inta kalena ka aamusa, ay ka aamusan yihiin, ma garatay? Kaasuu anigu and I was willing to kaas iyo cid walboo la dhibo, xaq iyo cadaalad wax kastoo ku saabsan, I'm willing to waan waa diyaar baan ahay inaan u dhinto. I was willing inaan meelahaasoo dhan tago oon sidaa usoo hor istaago, say doonaan ha iga yeelna. Laakiin bugaag baanba jirin. Dadkii meelaha lagu qaban lahaa, bugaagtii baa soo habsaanto, markab la soo saaray. Marka dadkii meelaha xafladaha lagu qaban lahaa ayaa yidhi maadaama meelahooda in laga jajabiyay basically diidayeen, ma garatay? Oo maadaama bugaagiba aanay jirin oo dee dadkii uun la hadal aad la hadlayso ay tahay sidii aan ka sameeyey University of Jigjiga. Marka it's not worth it mar haddaanay bugaag dadkii meesha kala tegaynin. Marka taasi horta waa taa. Tan kale ah, diintii bay laad ka gelisay. Well, let me tell you something, walaal gacaliyo. Inaan anigu nimanka niman culimo sheeganaya, waayo aniga culimo iima aha nin xaqa iyo diinta aan daacad u haynin. Horta let's make that very clear. Nin xaqa iyo diinta, culimada anigu waxaan qabaa in ay joogaan meeshii dadka laga daweynayey, gurigii Ilaahay ee dadka laga daweynayey. Soomaalidu siyaasadoo kale maanta kani markuu qabsaday, reer hebel baa qabsaday bay odhanayaan. Taas waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaan dowlad waxbaba ka maqlin, laakiin qofka qowlkii Ilaahay ka muuqdo ee u soo labistay ee lawaan sidaa, dadku waxay u arkaan qof waxay u badan tahay inay wax ka maqlaan. Way ka gaabsadeen, badankoodu way ka gaabsadeen xaqii Ilaahay oo Ilaahay iyo diintiisii bay khiyaameeyeen ayaan anigu arkaa, ma garatay? Oo aanay daacad ka ahayn, waayo system ka weyn oo xeer iyo ninnimo Soomaaliyeed ayay qadarinayaan oo ilaalinayaan. Marka aniga horta kuwaas culimo iima aha. Culimana way badan tahay. As qof muslimana uma baahnid inaad sheikh gooniya hoos fadhiisato. Culimadu ciiddaasay ka badan tahay. Anigu culimadaydu waxa weeyaan adduunkao dhan bay joogaan, cid walbay u dhasheen, ma garatay? Marka horta taasi waa taa oo kuwa ka wanaagsan baa Ilaahayna siiyo, xaqa daacadu ah, diyaar waa inay xaqa Ilaahay u dhintaan, ma garatay? Diinta haddaba aynu soo noqono. Diintii bay laad geliso, diintii baa lagu kacsanya, diintiiba kan. Diintu ma aha guri ay iyagu leeyihiin oo qofkay doonaan oo ay dadka intay ka kireeyaan, qofkay doonaan ay ka saarayaan, qofka kalena ay iyaga siday ogol yihiin la ogolla ay maaragtay u daynayaan. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale. Deeply Muslim baan ahay. Miday iga baacsan karaan ma aha. Mida waxaan anu waxaan ba isleeyahay Ilaahay baaba ku soo diray oo xataa iyaga soo diray xaqii ay ka aamuseen ee ay hoos ay inan baa shalayto qoraal cajiiba soo qoro. Wuxuu yidhi dumarkaad ka adagtay, culimadu la hadlayay, haddaanad xaqii ku adimaynin, ya xaqii haddaanad ku adimaynin. Gabay dheer buu ahaa, waan kuusoo diri doonaa, qoraal yaroo fiican buu ahaaye. Wuxuu yidhi haddaanad xaqii ku adimaynin oo daacad ka ahayn oo waxaad doonaysana aad kor u qaadayso, gabadh baa hadashay iyo gabadh baa meel baa music laga tumaya, wax yar inaad ku warwareegayso, dilkii iyo kufsigii iyo tacadigiina aad ka aamusan tahay, dumarkaad ka adag tahay buu yidhi, waxba hay dardaar werin. Marka annaga noo dardaar werin maayaan nimankan Soomaaliyeed ee ka taajiray, baayic mushtarka ka dhigtay diintii Soomaaliyeed, ma garatay? Ee diintii ka hiiliyey. Diintayda Ilaahay baa isiiyey, isagaa Islaam iga dhigay, isagaana ii soo dhiibtay oo iga hadlinaya aniga. I can't even, maba aamusi karo aniga because isaga iga hadlinaya. Weligay xaq kama gaban. Even as a child, when I was 6 years old, baan bilaabay inaan xaqa haybsooca ka hadlo. And I imikana cid walba cadaalad iyo sinaan, wax walbo kale waa lagu kala duwanaan karaa, Cabdixaafidow. Waxa keliya waa lagu kala sarrayn karaa waxyaaba badan. Waxa keliya ummadda ku filan, ummadda waxa ku filan waa bustaha cadaaladda in la wada hubiyo, cid walba wuu gaadhaa. Dadka ugu cadaaladda xun ee ugu xaqdarrada badan ee ugu gardarrada badan ee ugu liididda badan ee ugu xun weeye Soomaaliya. Taa micnaheedu ma aha inaynu sidaa ahaanayno weligeen. Waynu ka soo noqon karnaa, waynu wanaagsanaan karnaa. Waxa ay naftaada u rabtid aad qof kastoo walaalkaaya aad la jeclaan kartaa, aad la dooni kartaa. Laakiin inta aynu kala sarraynta iyo kala hoosaysiinta ee aynan gam aynin ilaa aynu qof kale qoorta kaga istaagno, aanan dareemayn inaan wanaagsanahay ama reerkaygu wanaagsan yahay ilaa aan mid kala liido, aynu gabdhihii Soomaaliyeed barooranayaan, ay ooyayaan, carruurteennii laynagala hoos baxayo, walaalaheen aynu geed ku xidhnay, aynu guur u diidnay, wallahi ba inaan halkaa ka kacayn weligeen. Aniguna I will never be silent, never ever. And let me tell you something. Inta aniga dhankayga raacsan baa badan. Waataan kaa ku go'a. Inta aniga dhankayga raacsan baa badan.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan kelimadii u dambeysa ku siiyo 30 second. Maxaad ku oran lahayd daawadayaashaada iyo Soomaalida dunida daafeeda joogta ee barnaamijkan daawanaysa? Maxaad ku oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, Horta dhalinyaro yaroo unfortunately waxa badan aan nidaam iyo wanaag iyo kala dambeyn iyo ixtiraam iyo jacayl weligoodba arag, oo system dumay ku dhashay oo ku koray, oo wax kaleba kama buuxaan, cay iyo aflagaadun baa ka buuxa. Maankoodii baa madhan, maskaxdoodii baa madhan, qalbigoodii baa madhan. Waana unfortunate, waa very sad, waa arrin tiiraanyo leh. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed, inta aad qof diintaada u daba fadhiisanayso, maanta knowledgeki meel kasta ayuu joogaa, meel kasta ayuu yaallaa. Maanta Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu soo diray the great equalizer, the internet. Meel walba culimaa joogtaad ka helaysaa, meel walba diintii iyo Qur-aankii baa ku jira. Dumarka horta diintiina barta, yaan laydinka baacsan diintiina. Wax kasta oo qalbigaaga iyo maankaaga ka guuxayana ha la dhimanin. Caqligaaga isticmaal, use critical thinking, isticmaal maskaxdaada. Wax kasta oo kuu cuntami waaya, wax kasta oo kuu cuntami waaya, waad og tahay Rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wax kasta oo ku dhiba oo la yidhahdo rasuulka layga soo sheego, hadday kuu cuntami waayaan, aniga dib igu soo noqo, aniga sunnihii dib igu soo noqo, Qur-aanka dib igu soo noqo, Qur-aanka Ilaahay dib ugu noqda, sunnaha dib ugu noqda. Nimankan danta gaarkaa wata yaa waxba idiinma hayaan, waayo hadday wax idiin hayaan xaqa ayay ku addimi lahaayeen habeen iyo maalin. Intuu ka fekeraya masaajidkii jimcahan tolo ma soo buuxsami doonaa, mise haddaan runta sheego dadka qaar baan ii iman doonin, ya Ilaahay daacadu ma haya diintiisa. Use your mind, maskaxdiina isticmaala, maskaxda ruxa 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 oo kaga shaqaysiiya. Caqli baa Ilaahay idin siiye, intay baruur halkaas ka fadhida ahaan lahayd ood saa ku dhiman lahayd.
Waa gartay. Daawadayaal, waraysigii ayaanu jeclahay intaan kusoo gabagabeyn. Waxaan jeclahay Fadxiye Obsiye inaan uga mahad celiyo waktigeeda qaaliga iyo sida ay fikirkeeda usoo bandhigtay, aysan ola gambanaynin. Bulshada markay fikrado kala duwan u yimaadaan, saan horey ugu bilaabayba, waxaa daruuri ah in garaadka la kobciyo oo xiwaaro ama doodo laga sameeyo dadka isku soo dhoweynaya, la isfahmayo. Haddii la isfahmi waayana, ayadoo la isqadarinayo la kala tago, laakiin aan la isdhagaxyaynin, aan dadka loo kala qaybinin rag iyo dumar iska soo horjeeda iyo maaragtay group dan gaara leh ee dadku ay isku yimaadaan. Aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah. Waa hubaa inaan dib dambe u kulmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Si gaarana waa kuula socdaa barnaamijyadaada quruxda badan aad wadid. Guul baan kuu rajaynayaa adigii ku yaryaraaba. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray weliya Cabdifatax Cali Shirwac, islamar ahaantaasna idiin soo farsameeyey. Idinkaa daawanaya, ra'yigiina hoos noogu soo qoraanoo Cabdixafiid idinla socodsiinaya. Guul iyo gobonimo ayaan kaga tegina. Asalaamu calaykum.